Salaan kadib, waxaa inoo farxad ah, mudane guddoomiye, inaad maanta noo xarig jarto dhismahan aad taladii lagu dardargeliya adigaa laheyd, dhaqaalihii lagu dhisa qaybta ugu muhiimsan aad ka dhiibtay, iskana kaashadeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Heer Wadajir. Dhismahan waxaa jira dhismo kufac ah oo bulshada iyo maamulka duqa magaalada ay qayb ka dhiseen oo saldhigga degmada asigana ah, laakiin xarig jarkiisa aysan maanta aysan ku soo aadin, laakiin insha Allahu tacaala aanu xarig jari doontaan. Saldhigga, guddoomiye, wuxuu ka mid yahay dhismaha aad hadda dhaqaalaha qaybta gobolka Banaadir aad dhiibtay, maadaama saldhiggii dowladii dhexe kadib aan la dhisin, bulshadina ay badatay oo ballaaratay, way naga buuxsama. Markii aan tashanana inaan bulshadana wax ka qaadno, adigana aan doorkaaga kaa siinaan go'aansanay. Haddii aan kugu nimid, waa naga aqbashay, waana fulisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celsho mahadcelinta maamulka Allah subxaana wa tacaala ka sukow iyo madaxdayna, bulshada heer Wadajir oo xaqiiqatan mar kastaba u taagan ka qayb qaadashada horumarada degmada Wadajir. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kastaba maalaan dheereen, waxaad xasuusatiin laamigii Buuluxuubey Ceelqalow ood ogeedeen dhibka ay bulshada ku qabi jirtay, waktiga uu noo dhagax dhigay iyo waktiga uu noo xarig jiray waxa u dhexeeyey, lacagteedana 100% asigaan dhiibay. Maxaad leedihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Heer Wada Jir waxay u diyaarsan yihiin inay taladaada iyo tusaalahaaga ay ku shaqeeyaan, waxayna u mahad celinayaan madaxweynihii fursaddan ku siiyey ood nagu hogaamisa hogaamin qurxoon. Annagana waxaan u diyaarsannahay inaan awaamiirtaada ku shaqeyno. Waana mahadsantahay waqtiga.